Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin toosa oo aynu ku eegi doono wararka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisadaha isbedbedelaya meesha ay taagan yihiin. Waa 13 Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: inkastoo wadaxaajood lagu jiro oo la filayo maalinta beriya in heshiis lagu saxiixo magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, haddana waxaa soo baxaya wargeysyada gobolka Bariga Dhexe qaarkood inay tilmaamayaan xaalad qiilo leh inay jirto, kadib markii la ogaaday dowladda Iiraan inay kor u qaadayso kobcinta arrimaheeda la xiriira barnaamijkeeda gantaalaha. Tani oo walaac ay ka muujinaysa nidaamka Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The Bloomberg ayaan ku eegi doonaa arrintan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykankana waxa uu ka waramay arrimaha la xiriira lacagaha suuragalka ah in loo go-aamin karo dowladda Iiraan in la siiyo, laakiin waxa uu leeyahay tani waxay u muuqanaysaa qodob ku adkaan kara dowladda Maraykanka. Maxaa ka jira in heshiiska iyo saafgaradka u dhexeeya dowladda Maraykanka aanu ahayn dhammaystirka xabad joojin iyo weliba nabadgelyo gobolka Bariga Dhexe ka hana qaada, laakiin ujeedkiisa uu yahay oo keliya xakamaynta dagaalka iyo weliba xalinta mushkiladaha oo aan si quto dheer loo geli karin? Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance iyo weliba Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku saxiixi doona heshiiska magaalada Geneva, iyadoo labada dhinac ergada u saxiixaysa durbaba ay bannaanka keeneen. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay sida heshiiskani uu ku shaqayn karo. Sidee dowladaha reer galbeedku u fasirayaan kaalinta nabadeynta ee dowladda Qatar ay ku lahayd heshiiska laga gaaray ama la doonaya in la saxiixo? Haddaba tani waxay tahay waxyaabaha sida gaarka dowladda Qatar ay caanka ugu tahay xalinta iyo xasilinta dowladaha ishaysta. Diiwaanka diblomaasiyadda ee wadanka Qatar ee wadahadalada ayaan sidoo kale dib u eegi doonaa. Ikhyaarta ay nala socotay, qodobadaasi iyo dhacdooyin kale oo guud ahaantoodba taabanaya gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara u faaqidayaa. Iyo soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Xilli wadaxaajoodyo lagu guda jiro oo la doonayo in lasoo gabagabeeyo colaada ku dhow 110-ka beri ee ka soconaysa gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysa dowladda Washington iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa waxaa soo baxaya dowladda Tehraan in ay bilowday tillaabooyin ka walaacaya qaar ka mida dowladaha gobolka, kadib markii ay bilowday in aanay heshiiskaasi keliya isku hadlayn oo dhinaca kale ay guda gasho samaynta arrimaha gantaalaheeda iyo dib u buuxinta kaydadkii madhay intii dagaalada lagu guda jiray, sida ay ku waramayaanba khubarada qaar. Hase haatee warar gaara oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in xiisadda hadda ay gaartay meeshii ugu sarraysay marka la fiiriyo dowladdaasi sida dadaalada ay u muujinayso. Wargeyska caanka ah ee The Bloomberg ayaa ka qoraya warbixin gaara oo ku saabsan arrimaha gantaalaha dowladda Iiraan ay dib u samaynayso. Waxaana uu leeyahay warbixin uu daabacay wargeyska oo xiganaya qiimeyn sirdoon oo reer galbeed ah ayaa sheegaya in Iiraan intii lagu guda jira xabad joojinta ay dib u habeyn ku samaysay qaybo badan oo ka mid a kaydkeeda gantaalaha, islamarkaana ay ku dartay, baa layidhi, hub culus oo Ruushka lagu farsameeya, sida ay tilmaamayaan. Qiimeynta ayaa muujinaysa in Iiraan ay wajahayso ku dhowaad 3 bilood, saddex meelood afar meel oo 75% kaydkeeda hubka iyo rasaasta inay dhammaystirtay ka hor dagaalka. Sidoo kalena waxa ay awood u leedahay in ay si fudud u kordhisa, baa layidhi, kaydkeeda haddii loo baahdo. Warbixintu waxay xustay in ay sahayda cusub ay ku jiraan, baa layidhi, gantaale Ruushka uu soo saaray in badan oo aan si rasmi ahna loo shaacin hadda gacanta dowladda Iiraan ay galeen. Tani waxa ay keentay Washington, markii ay garawsatay dalka Iiraan in aan laga adkaan karin dagaalka, in ay si uun u maaraysa qadiyadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Tahraan ay ka faa'iidaysanayso muddada xabad joojinta ah oo ay dib u furta, baa layidhi, baqaaro gantaalo ah oo burburka ka dhashay duqeymihii ay duugeen, islamarkaana halkaasi ay hadda u helayaan fursad ay ku howlgelin karaan gantaalahaasi.
Dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Bloomberg waxa uu tilmaamayaa in Iiraan ay weli awood u leedahay inay soo saarto diyaaradaha nooca Shahiid la yidhaahdo, haddii la helo, baa layidhi, agabka aas-aasiga ah sida fiber glasseska, walxaha qarxa iyo weliba nidaamyada hagista matoorada iyo guud ahaanba waxyaabaha diyaaradaasi ay u baahan tahay. Dhinaca kale, khabiirka lagu magacaabo Becca Wasser oo ah madaxa waaxda difaaca ee wargeyska The Bloomberg Economist ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uusan si buuxda ugu guulaysan hadafkiisii ahaa in uu curyaamiyo warshadaha difaaca ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa sidoo kale ku dhawaaqaya in dowladda Iiraan aysan xilligan u muuqan qiimaha lacagta ay heli karaan, taasoo aysan weli Washington ka gaarin arrintan is-afgarad buuxa mas-uuliyiinta gudaha. Waxaana dowladda Iiraan ay doonaysaa guud ahaanba lacagaheeda ku xayiran caalamka in loo fasaxo, taasoo dowladda Washington ay horey u joojisay. Mas-uulkan waxa uu leeyahay tani marka la fiiriyo dhinaca dowladda madaxweyne Trump waxay u muuqataa inay ku adag tahay. Wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliyiin Iiraan ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan baa layidhi maamulka Donald Trump, ayaa la sheegay in ay adag tahay in la qiyaaso inta badan lacagaha Iiraan ay heli karto heshiiska la qorsheynayo, maadaama arrintaasi ay ku xirnaan doonto waxa Tahraan ay diyaar u tahay in ay ku bixiso tanaasulka ay samaynayso. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska ballaaran ee lala galaya Iiraan aanu ku koobnaan doonin, baa layidhi, keliya arrimaha nucleerka, balse uu taaban doono xaaladaha kale ee amniga gobolka, Lebnaan iyo Israel, sida dowladda Washington ay doonayso. Trump si lacagaheeda ay u hesho dowladda Iiraan waxa uu doonayaa tanaasulaad kale oo dheeraad ah inay ku samayso heshiiska la doonayo in la saxiixo. Si kastaba haatee, sida uu sheegay, Israel waxa ay aysan haysan baa si haysan doontaa, baa layidhi, xaqa ay isku difaaci doonto sida ay kaga jawaabi karto haddii ay dareento qadar amni oo weerarka ah kaga imaanaysa gudaha wadanka Iiraan, tan oo u seeta dheeraynaysa Israel, siinaysana marmarsiyo ay dagaalada dib ugu bilaabi karayso, sida uu ku waramayo wargeyskan. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid ka mid a kuwa ugu culus ee hadda ka soo baxaya mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka. Khubarada gaarka ah ee falanqeynaya gobolka Bariga Dhexe waxay u arkaan heshiiska lagu gaarayo magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland inay u muuqato in uusan ahayn heshiis dhammaystiran oo guud ahaanba ebyaya colaadaha u dhexaysa dhinacyada ishaysta ee gobolka Bariga Dhexe, laakiin uu yahay, baa layidhi, mid uun kaarka ama karka colaada lagu jabinayo si dhinacyada ay nafis nabadeed u helaan. Hase ahaatee aanu noqon doonin heshiis buuxa oo damaanad qaad keeni karaya, kaas oo jihada gobolka Bariga Dhexe ku aadin karaya goob wanaagsan. Khabiirka arrimaha caalamiga iyo xasilinta ama xalinta khilaafaadka Maxamed Jakuni ayaa sheegay in kala duwanaanshiyaha u dhaxaysa hadallada wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay mid caadi ah marka la eego sida loo falanqeynayo khilaafaadka caalamiga ah. Mas-uulkan ayaa sheegay in Caraaqji uu heshiiskan kusoo bandhigay gool diblomaasiyadeed oo Iiraan gaartay, halka Trumpna uu tilmaamayo heshiis weyn oo taariikhi ah, sida ay sheegayaan labada dhinac. Waxaana isku dayayaan in shacabka gudaha ay ku qanciyaan in labada dhinacba ay guul gaareen marka la fiiriyo sida ay xaaladda u socoto. Khabiirkani waxa uu xusay in xaaladda hadda jirta aanay ka dhignayn khilaafaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in la xaliyey, balse uu yahay, buu yidhi, tallaabo hore loogu qaaday dhinaca maaraynta khilaafka iyo yaraynta xiisadaha gobolka, maadaama markasta dhibaatooyinka dhacaya ay noqonayaan kuwa saameyntooda ay culus tahay. Waxa uu caddeeyey in waxa hadda la isku afgartay uu yahay, baa layidhi, qoraal is-afgarada oo u adeegaya saldhigga iyo weliba khibradda lagu gaari karayo wadahadal dheeraada oo mustaqbalka sii socon kara. Hase haatee marka la fiiriyo labada dhinac, waa Iiraan iyo dowladda Maraykanka, ee waxay ku dadaalayaan sida ay arrintan uga dhigi lahaayeen xalkama dambaysa. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay Mas-uuliyiinta qalinka ku doogi doona heshiiska labada dhinac dhex mari doona ee lagu qabanaya magaalada Geneva maalinta beriya oo Axada, sida ay tilmaamayaan baqaar ka mid a mas-uuliyiinta oo arrintan si gaara u lafaguraya. Wakaalada wararka ee Reuters oo xiganaysa mas-uuliyiin kala duwan ayaa tilmaamaysa Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo DJ Vance inay noqonayaan labada mas-uul ee qalinka qaadan doona si heshiisyada labada dhinac ay u saxiixaan. Wakaalada wararka ee reer galbeedka ee la yidhaahdo Reuters ayaa xigatay ilaah ka sugan wadankaasi Maraykanka iyo kuwa Yuruba oo xog ogaal u ah wadahadalada, kuwaasi oo sheegaya in heshiiska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lagu wado in lagu saxiixo maalinta Axadda magaalada Geneva, loona baahan yahay, baa layidhi, goobta lagu qabanayo munaasabadaasi inay noqoto mid aada u sarreysa. Heshiiska ayaa wararku sheegayaan in ay suuragal tahay inay saxiixaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Ilo kala duwan oo Reuters ay la hadlaysay ayaa sheegaya in qabyo qoraaleedka heshiiska ay ka mid yihiin in Maraykanka uu bilaabi doono sii deynta balaayiin dollar oo ka mid ah hantida Iiraan ee lagu xayira caalamka, iyo in la fududeeyo ama la qaado qaar ka mid a cunaqabataynta saaran dhoofinta shidaalka. Qodob saddexaad ayaa tilmaamaya in dib loo xaqiijiyo furitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, sida wararku ay sheegayaanba. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in barnaamijka nuclearka Iiraan lagu gorfayn doono wadahadalada soconaya muddada 60-ka maalina. Intaa waxaa dheer, baa layidhi, waxaa la sheegayaa in la falanqeyn karo magdhow suuragala oo la xidhiidha qarashaadka dagaalka iyo dib u eegista qaar ka mid ah dalabaadyadii hore ee Maraykanka ee ku saabsanaa xadidaadda barnaamijka nuclearka iyo gantaalaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale, mas-uul Maraykan ayaa Reuters u sheegay in wararka qaarkood aysan sax ahayn, waxaana uu caddeeyey in wax lacag ah aan loo dayn doonin Iiraan ilaa marka ay hore furta, baa layidhi, qodobada heshiiska ee la doonaya inay dhankooda ka hirgalaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in marbiyoodka Hormus uu furnaan doono, islamarkaana Iiraan ay ku qasban tahay inaanay maalgelin kooxaha Washington ay u aqoonsatay ururo argagixiso. Dhinaca kale, Israel ayaa mas-uul hore oo la hadlay waxa uu tilmaamay in arinta hadda taagan ay u muuqanayso inay tahay mid Iiraan aan laga fili karayn in si deg dega ay u qaadato, ay u qanciso dhinaca Maraykanka. Ugu dambeyntiina, warbaahinta reer galbeedka ayaa si ashqaraar leh u taxliilinaya sababaha dowladda Qatar ay ugu guulaysatay heshiiskan oo ay u caalwaayeen labadii wadan ee hore ee kiiskan horey u galay, sida dalka Bakistan oo hadda noqonaysa cidda garwadeenka ka ah heshiiskan, iyo weliba dowladda Cumaan oo laba jeer iyadoo gogosha nabadda ku haysa dhinacyadu ay dib u dagaalameen. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo xiganaya ilo xog ogaala ayaa sheegay in wafdi diblomaasiyadeed oo ka socda Qatar uu booqasho ku tagay Tehraan, taasoo gacan ka geysata joojinta maalmo ay socdeen weeraro iyo weliba jawaabo weerar ah oo u dhexeeyay Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida warbixintu ay sheegto, xiisadu waxay sii xoogeysatay kadib markii ay dhacday diyaaradii qumaatiga u kacaysa nooca Apache oo Maraykanku uu lahaa. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay keentay in Madaxweyne Trump uu bixiyo diyaarinta duqeymo culus oo aargoosi ah. Wargeysku waxa uu sidoo kale tilmaamay in Trump uu ku hanjabay in uu beegsan doono kaabayaal rayid oo ku yaala gudaha Iiraan, halka Tahraanna ay bartilmaameysatay saldhigyo Maraykan ah iyo xulafadiisu ay ku leeyihiin gobolka Khaliijka. Si kastaba haatee, booqashada waftiga Qatar ayaa la sheegay in uu furay waddo diblomaasiyadeed oo deg deg ah, taasi oo qancisay Trump in uu baajiyo weerarada qorshaysnaa ee ka dhanka ahaa dalka Iiraan. Warbixin ciwaankeeda uu yahay "Sidee Maraykanka iyo Iiraan ay uga soo gudbeen dagaal dib u qarxay una gaareen," baa layidhi, hanaanka nabadda, ayuu wargeyskaasi warbixintiisa u qaatay ciwaan inuu uga dhigo. Hase haatee, xiisada adag ayaa hadda ku soo aadaysa iyadoo jid diblomaasiyadeed loo baxayo, la filayana maalinta beriya in labada dhinac ay safgarad gaaraan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, Maraykanka iyo Iiraan ma noqon karaan Cadow isdhaarsaday oo is aaminay, dagaalka gobolka Bariga Dhexana intaasi ma ku ebyi karaan? Waa su-aal u baahan in si guud caqliga loogu furfuro, laakiin uu wakhtigu ka jawaabi doono. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota, tabinno kale ayaa noo soo socda, halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantihiin.